Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo waraysi gaara magaalada Burco ku siiyey telefishinka Sahan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda dhaqaale iyo sidoo kale bulsho ee magaalada Burco.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Sahan iyo wariyaashiisa. Waan islaamaya marka hore, aad iyo aad bay u salaaman tihiin. Dabcan waan imiday Burco, waxaan joogaa muddo 2 cisho ayaan imika hadda joogaa. Waxaan u imiday howlo shaqo oo ku saabsan xaaladda gobolka guud ahaan oo ku sugan yahay. Wuxuu ahaa gobolka Burco wax soo saarkiisu uu ku xidhan yahay xoolaha iyo baacmushtarka isku socdaa gobollooyinka kale. Waxaa saameeyey oo duruuf weyni ay ka muuqataa guud ahaan dhaqaalihii dalka inuu hoos u dhacay, dhaqaalihii gobolka, degmada Burco gaar ahaan inuu hoos u dhacay. Waxaanu aragnay suuqyadaanu gallay, hodheeladii waaweynaa oo aad mooddo in adhi lagu xareeyay dhaska saaran iyo sida inaad yaabto. Waxaanu aragnay suuqyadii magaalada Burco oo aan lahayn waxa la yaala wax dhaqdhaqaaqa xarakaada. Laba arrimoodba meesha way yaalaan oo koonfurkii oo saameyn weyn ku yeeshay iyo dowladdii dhexe oo meesha ka maqan, imkaaniyaadkii kala duwanaa ee gobolka u baahnaana aanay dowladdu fulinin. Koonfurkii waxa uu ku sameeyey, wuxuu saameeyey xilligan xilliga carafada weyn ee carafada la gelayay, waxa uu saameeyey xoolihii la iibsanayay. Magaalada Burcana seelida ugu weyn baa ku taalla. Xoolaha marka odayga miyiga ka keenaya iyo ka soo qaadaya iyo ka iibinaya iyo ka dilaalaya, ka dhegtahaya, lacagtaas magaalada soo geli jirtay tiimo jirto. Waxaan u baahnay inay dee dowladdu ay dhugu yeelato oo lacag ay ugu talagashay baa jirtaa COVID-19-ka, $1 milyan waxaa loogu talagalay in meheradaha yar dib loogu soo kiciyo. Guddidaasina dhaqaalihii hayeen waxba kamay soo gaarsiinin, dowladda dhexena waxba may keenin.
Geesta kale, xogayaha ayaa ka hadlay xidhnaanshaha airportka, isagoo ku sababeeyey in xukuumadda hadda joogta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay arrintaasi waxba ka qabanin.
Anigu waxaan u aragnaa horta inay ceeb tahay magaalo madaxdii labaad ee Somaliland oo Burco inuu airportkeeda xidhnaado. Waxaanu la wada soconnay in dowladdii hore Kulmiye dhaqaalo fara badan fara badan lagu bixiyey. Meel aliyabaa waxaasi galay ilaa haddana ma arkayno. Waxaa foolxumo labaad ku ah dowladdii labaad ee Kulmiye dhalatana inay airportkii Burco furi kari weyday. Annagu xisbi ahaan waxa aanu awood weyn saari doonaa inaanu gobolka isaga yacnii ilihiisa dhaqaalaha in loo wada furo si uu isagu isugu filaado. Airportka Burco kow ka noqon doonaa. Airportada la furi doona waxaa ka mid ah ka Boorama oo isaguna xidhan. Waxaa inoo shaqeeya waa Hargeysa qudhaataa, kii kale loo talakariyey ognahay. Waddan dhan oo hal airport lihi aniga waxay nagu tahay sumcad darro weyn bay nagu jirtaa. Annagu markaa xisbi ahaan waanu ka howlgeli doonaa airportka furitaankiisa.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo hadalkiisa sii watay waxa uu eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Togdheer, isagoo sidoo kale dhaliilay maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Waxaan la qayrooday magaalada Burceen ogaa nooca ahayd iyo maanta nooca ay tahay. Waxaana sababto ay tahay xanuunadu way yimaadeen saameyn guud oo dabiici way iska timaadaay inaanay meeshan joogin oo aanay jirin. Burco ma haysato dowlad hoose, maayir u firfircoon oo ummadda u shaqaynaya oo la dareena oo la dhiiga oo baahidooda ha qabtiraya ma haysato. Waxay u baahan tahay Burco maayir dhallinyara aqoon leh, aragti leh, meel u socda. Laakiin maayirada maanta inoo jooga iyo dadka suuqa jooga waxba isma dhaamaan. Wax alliyaale wax yoolay leeyihin ma jirto. Haddii lala hadlana afkay taagayaan, way cadhoonayaan, dadkay caayaan. Waxay ka mid tahay Burco magaalada ay la hadhay maayiradu ay la hadheen. Burco ka koowa, Booramaa ku xigta, Hargeysa iyada halkeeda badaa. Waa nasiib darooyinka haystaa. Waxaa kaloo aanay lahayn barasaab diiran. Dabcan barasaabka imaka la keenay waa barasaab hore u soo shaqeeyey. Waxaan qabaa inuu maalintuu yimiday intuu bulshada dhex galo oo hay-adaha dowladda dhex galo, inuu arko nooca ay u shaqaynayaan, waxa ka dhiman shaqaday dayaceen, inuu engage gareeyo dabagalaaba. Tiina ma muuqato. Marka waa laba isla rarsanu. Burco waa u ducaynaynaa marka hore.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.